Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Horusocod Media aad mar ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda iyo arrimaha fanka. Maanta barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan Korneel Caaro oo aqbalay inuu la heshiinayo Somaliland, Trump oo Israa'iil ka dalbaday inay hor istaagaan qorshe Ilhaan Cumar damacsan tahay, boqolaal Soomaali oo ku dayacan shirkadihii waday oo xajka gudan, Cawaale Aadan oo lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Taasi waxay ahaayeen qodobada wararka. Haatan waxaad ku soo dhawaataan ayagoo faahfaahsan. Boqolaal xujay Soomaali ah oo ku sugan magaalada Maka ayaa sheegay inaysan weli gudan waajibaadka xajka, ayagoo eedo u jeediyay shirkadaha loo idmaday inay xujayada u adeegaan. Xujayada oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay inay shirkadihii keenay ay meel cidlo ah iskaga tuureen ayna garan waayeen sida loo guto waajibaadka xajka. Tirada Soomaalida aan xajin ayaa lagu sheegay 400 oo qof, kuwaasoo sheegay in xitaa aysan helin meel ay degaan oo ay seexdaan. Dadka aan xajka gudan ayaa cabasho ka muujiyay ilaa iyo afar ka mid ah shirkadaha Soomaalida ee sanadkan xajka usoo qaaday Soomaalida oo uga baxay ballantii ay qaadeen. Waxayna sheegeen in markii hore shirkadaha si wanaagsan ay u wadeen howsha oo ay dejiyeen hoteelo, balse markii xajka uu soo dhawaaday ay meel cidla ah ugu tageen. Cabashada xujayada ayaa ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Cusmaan Aadan Dhuubow oo isna ku sugan xajka, kaasoo sheegay inuusan ka warhayn dadka aan xajin. Cusmaan ayaa sheegay inay jiri karaan khaladaad dhacay oo xagga acmaasha xajka ah, balse uusan rumaysnayn inay jiraan dad aan gebi ahaanba xajka gudan.
Dad badan oo muslimiina oo 2 milyan ka badan ayaa isku diyaariyey inay xajka gutaan. Soomaalida 11,500 ayaa la malaynayay, laakiin tiro ka badan ayaa soo xaadirtay xajka. Shalay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhagax tuurka tegey. Waan xajinay, dawaafka iyo sacyiga waa marnay. Tiro badan oo dad ah oo ayaa maray maaragtay acmaasha xajka, walow ay noo dhiman tahay dhagax tuurka iyo waxyaabo kalena baa noo dhiman. Laakiin nasiib daro waxaa jira xujay Soomaaliyeed isu diyaariyey inay gutaan acmaasha xajka, horeyna aan u helin deegaan iyo muxuu ahaayey adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. 400 xujay ku dhow ayaa maanta codbaahiyaha laga sheegay culimada. Saaka waa berigii ayaa lais ogeysiiyey inay jiraan xujay Soomaaliyeed oo aan xajka acmaashiisa shala gudan, oo ay ahayd inay dhagax tuurka maraan, dawaafaan maalinta koowaad ciidda ay ku qayb galaan. Xujaydaasi waxaa la sheegay qaybtood hadda way ila joogaan inay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya. Waxaa soo kaxeeyey kambaniyo, oo kambaniyadaasi waxay ahayd inay kusoo daraan culimo u sharaxda acmaasha xajka, in ay kusoo daraan dad xajka maaragta waafiya. Intaba ma aysan helin, ma laha calaamado oo ay isku gartaan. Marka saasaa jidha, Sandheerow. Bal inta aan waan idin kuu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan rabaa mid kamida xujaydaas oo aan xajiin islamarkaasna aan haysan hoy ayaa wuxuu nala wadaagayaa dareenkiisa iyo bal waxa maanta uu ku sugan yahay. Bal waxaa ka warantaa, waxaa la sheegaa xujay badan oo dhinaca koonfurta Soomaaliya ka timid shalay acmaasha xajka gudan. Maxaa sababay marka?
Waxaa sababay aqoon la-aan, waxna wadaan weynay. Intii la yidhaha wadankiiba kala naqaan, waa kala madnay, calaamo ma lihin, dadki wada dhar cad yihiin, qof weli alaanka dadaa maqan, waayeelaa maqan, dhalinyaraa maqan, culamaa maqan. Wax aan haysano oon isku garana waa weynay, waxna wadana waa weynay. Saasay wixii lagu dhaafeen. Haddana hoyna ma haysano, banaankaan jiifnaa, wax teendha ma haysano, mara ma haysano, gogol ma haysano. Raashinka maraan guri ku doonaa, marna waa helnaa, marna waa weynaa.
Waa gartay. Xujaydaasi dabcan in badan oo waayeela oo waxaan arkaa rag iyo dumar isugu jiro oo banaanada jooga. Gobolada ka timaadeen Soomaaliya?
Koonfurtaan ka nimid anaga, koonfur.
Adigu xagee?
Waxaan ka Xamar.
Waa gartay. Galabta maxaa rajaynaysaa marka, maxaa isu diyaarisay?
Waxaa isu diyaarsay dhagax tuuraan isu diyaarsay haddii waxay wadaan.
Waa gartay. Waxaa galab maanta codbaahiyaha culimada ku sheegtay shirkadda Carifaad ay ballan qaaday inay acmaasha xajka iyadu ay maaragtay inta idiin dhiman ay marsiin doonto.
Waxa soo gaara hadda ma hayno, laakiin inaan helno waa rajayn.
Mid kamida xujaydaas oo kale ayaa isaguna wuxuu ka waramayaa dareenkiisa. Adeer, magaca?
Xasan Maxamed Faarax.
Xasan, bal adiga ma xajiday?
Haa, xajkii weli acmaashiisii ma gudan. Xajkina wuxuuba hadda iila egyahay inuuna sheegi doono, waayo awel waxaan ku jaxna waa nahay. Weliba hadda ka hor xaj aniga ma imaan in nala hogaaminaya, nala ka ballan qaaday lacag tira badan waa nala ka qaatay. 3600 aa layga qaatay, 3600 aa layga qaatay. Banaankaana ka jiifaa guhoy ma haysto, Mustalifaa lana dejiyey, annaga xaq u lahayn in Munan lana dejiyey.
Carafa ma tagtay?
Yaa.
Carafa ma tagtay marka?
Carafa waa nala wanaajiye.
Waa gartay. Xujay ku dhintay miyaa jira oo dhinaca koonfur?
Aniga saddex goor baan dhumay, walaashay hal mar bay dhintay ila socot, haddana dad badan baa maqan weli.
Waa gartay. Dadkii Carafa ina geeyey sow ma ahayn inay ina geeyaan meelaha kale, mise dad ina caawinayaan?
Axmed Cismaan Cadagude oo ah guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinaya jabhadda uu hogaaminayo Korneel Saciid Cawil Jaamac Korneel Caare iyo maamulka Somaliland ayaa ka warbixiyay meesha ay marayaan wadahadallada u socda labada dhinac. Suldaan Cadagude ayaa sheegay in ay dadaalo ay wadaan ay ka gaaraan guulo ku aadan in lasoo afjaro dagaalka ka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale suldaanka ayaa carabka ku dhuftay in Korneel Caare uu aqbalay heshiiska, islamarkaana ay sugayaan kaliya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan dalka Boqortooyada Sacuudiga sanadkan uga maqan gudashada acmaasha xajka. Ugu dambeyn, Suldaan Axmed Cismaan Cadagude ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka Sool si ay dadka deegaanka u helaan nabad waarta. Korneel Caare oo horey ugu tirsanaa saraakiisha ciidamada Somaliland balse ka goostay maamulkaas ayaa ku dhawaaqay jabhad la magac baxday Dulmidiid, taasoo marar badan weerar ku qaaday ciidamada maamulkaas ku sugan gobolka Sool. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo dagaal siyaasadeed kula jira Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska ayaa Israa'iil ka dalbaday in loo ogolaan qorshe ay damacsan yihiin Ilhaan Cumar iyo gabadha kale ee ka tirsan Koongareeska ee Rashida Tlaib. Trump ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Benjamin in uusan qaabilin Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib oo qorsheynaya inay bishan booqasho ku tagaan magaalada Qudus ee.